Guud ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa si weyn looga hadalhayaa golaha wasiirada ee uu soo magacaabi doono madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa dhowaan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka codsaday in muddada uu kusoo magacaabayo golaha wasiirada ee maamulka loogu daro muddo 21 maalina. Muddadaas oo ku dhow xilligan gabaabsi ayaa la filayaa in caawa ilaa beri iyo wixii ka dambeeyaba uu madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu soo magacaabo golaha wasiirada ee uu yeelan doono maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Golaha wasiirada ee uu xusho madaxweynaha ayay dadku siyaabo kala duwan uga faalloon doonaan. Golahan wasiirada iyo shaqooyinka lagu kala qoro ayay dadku fiirin doonaan, aqoonta iyo kartida ay u leeyihiin. Waa tahay, waxaa igu soo biiray Maxamed Muuse Qaal oo ka mid ah bahda warbaahinta ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxamed, ugu horeyn soo dhowow. Golaha wasiirada ee la filaya inuu ku dhawaaqo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo golihii hore maxay ku kala duwanaan doonaan baa la is oran karaa?
Dhulmar Media, aad ba umahadsan tahay iyo Cabdiqani. Runtii golihii xukuumadda ee hore ee madaxweynuhu magacaabay badanaa waxay u badnaayeen oo ka imaanayeen golaha ee baarlamaanka oo wakhtigii kumeel gaarka ahaa u badnaa ee xubnihii 45-ta ahaa ee lagu aasaasay maamulka SSC Khaatumo. Hadda waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu soo magacaabo cabinet ama xukuumad tayo leh, islamarkaana ka imaanaysa badankeed ka imaanaysa bannaanka oo dad aqoon-yahana, qurbajooga, dad maarata siyaasadda hore uga soo shaqeeyey oo khibrad leh in madaxweynuhu uu soo xuli doono. Sida aan xogaha ku helaynana, badanaa inay wajiyo cusub u bataan ayaa macquula oo wasiiradii hore ay kasoo noqdaan nambar aad u kooban. Runtii madaxweynaha waxaa laga filayaa inuu magacaabo xukuumad ka duwan xukuumaddii hore, haddii ay noqoto dhinaca maarata wasiirada khibradooda, aqoontooda, xitaa da-dooda. Waxaa laga yaabaa inay kasoo muuqan jireen xukuumaddii hore dad da'yar, laakiin hadda inta badan la filayo inuu soo magacaabo dad u badan dad khibradooda iyo aqoontooda lagu xushay. Sharciyan baarlamaanka waxaa loogu talagalay inuu xukuumadda la xisaabtamo, oo wasiir xildhibaana dee suurtagal ma aha 80% inuu xukuumadda la xisaabtamo. Marka waxay kaga wanaagsan tahay xukuumaddu inuu baarlamaanka madax bannaanaado. Waxay u wanaagsan tahay in isla xisaabtan iyo accountability wax la yidhaahdo inay dhacaan oo xukuumaddii iyo baarlamaanka isdheelitiraan. Marka taasay faa'iido u tahay runtii madaxweynuhu inuu bannaanka keeno oo xildhibaanadu aysan xildhibaanada xukuumaddu ka imaana. Waxay keenaysaa in xukuumaddu noqoto xukuumad xul ah oo aan ku imaanayn isgurubaysi iyo maaragtay in dad saaxiibtinimo hore ay ka dhexaysa, laakiin shaqada iyo aqoonta iyo khibradda in lagu soo xulo ayay muhiim u tahay.
Dabcan Maxamedow, adoo khibraddaada adeegsanaya, suuragal ma noqon karaysaa madaxweynaha 21-kii maalmood ee uu baarlamaanka ka codsaday inuu kusoo dhisi waayo xukuumad oo uu mar kale u baahdo inuu baarlamaanka hortago oo ka codsado muddada in muddo kale lagu daro?
Wallaahi aniga ilama ahaa. Madaxweynuhu wakhti aad u fiican baa la siiyey uu kaga fikeri karo xukuumadda uu magacaabayo. Waxaan u malaynayaa oy u egtahay hadda in wakhti ku filan uu haystay, ka fikiray, ka baarandegay, hubiyey, si fiican maaragtay uga fikiray xukuumadda uu soo dhisi doono. Wakhti fiicanna uu helay, wakhtina la siiyey, baarlamaankuna ay fursad siiyeen. Marka u malayn maayo in madaxweynuhu u baahan doono wakhti kale, munaasibna ma aha. Dabcan hadda waxaa la sugayaaba saacadaha soo socda in lagu dhawaaqi doono liiska golaha xukuumadda ee wasiirada cusub.
Aad baa mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Muuse Qaal oo ka mid ah bahda warbaahinta Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdiqani Abdiraxmaan, warbaahinta Dhulmar Media, Laascanood.